Waxaa saaka si toosa u bilowday ololaha dakhli ururinta dhulka oo wejiga koowaad laga bilaabayo magaalada Jigjiga. Ololahan ayaa waxaa horkacayay maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdifataax Ibraahim, iyo sidoo kale kaabineetka maamulka magaalada Jigjiga. Ugu horeyntii maayarka ayaa shacabka ku nool magaalada Jigjiga ugu baaqay inay garab siiyaan lana shaqeeyaan.
Saako ay tahay bishu January ay tahay 20, tirsiga Itoobiyana uu yahay bisha Tir oo iyaduna 12 ah, Khamiisna ay tahay, waxaa la bilaabayaa ololihii dakhliga dhulka laga bilaabayo phase-ka koowaad oo magaalada Jigjiga ah. Sababtay tahay wuxuu qorshuhu ahaa phase koowaad iyo ku labaad buu ahaa. Markaa saaka waxaa la bilaabayaa phase-kii koowaad. Phase-ka koowaad waxaa lagu bilaabayaa afarta qabale ee koowaad, labaad, sagaalaad iyo 20aad ah oo la geliyey cadastral systemka waxaa loo yaqaano ama nidaamka casriga ah ee computerizedka ah, iyo lixda wadda ee cusub, shanta wadda ee cusub iyo waddada weyn, iyo sidoo kale airrailka iyo dhulka maaragtay ay master planka cusub uu gaadhay ama Jigjigada cusub. Qorshaha koowaad ee phase-ka koowaad iyo waa kaas saaka aynu iskugu nimid. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 150 shaqaale ku dhowaad ah oo iskugu jira injineero, maaragtay shaqaalaha dakhliga, cadaaladdii, laamihii amniga, xaafadihii, maamulkii xaafadaha iyo maaragtay kabinegii maamulka magaalada Jigjiga, oo tiim kastaba uu hogaaminayo qof kamida, qof xubin ka mida maaragtay kabinega oo team leader u yahay. Xaqiiqatan arrintan waxaanu aaminsannahay in ay samayn doonto kor u qaadidda dakhliga, inay qayb weyn ka qaadan doonto systemka dhulka maaragtay ay lagu habaynayo ee lagu saxayana, iyadana inay kow ka noqon doonto insha Allah, ay sixi doonto. Qofka lahaanshaha ah ee leh maaragtay ay dhulkan in iyadana ay u noqon doonto wax guarantee ah, oo sababtay tahay waxaa la gelinayaa system casriya la gelin doonaa. Marka arrintan waa arrin loo wada baahan yahay weeye, shacab iyo dowladba. Marka waxaan ku baaqayaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga in ay uga qayb qaataan si xilkaasnimo leh, lahaansho leh, inay uga qayb qaataan arrintan, soo dhoweeyaan shaqaalahan. Sababtay tahay waa sarreyn sharci, waa nidaam dhisid weeye arrintan aynu saaka maaragtay iskugu nimid. Waxaa la iskugu soo daray injineerkii iyo xeerlaalintii iyo booliskii, waxaa la iskugu soo daray. Qof kasta oo caqli leh waa fahmi karaa. Marka arrintaas waa in qofka adeegiisa xaafaddii loogu geeyo. Qofka xaafadda adeegii loogu geeyo haddana si fiican ula shaqayn waayana, waxay noqonaysaa in nidaamka dhulka sharciga u dhigan in la mariyo may goordhu noqon doontaa. Marka arrintaas waxaan leenahay oon ka codsanaynaa bulshooyinka magaalada Jigjiga ku dhaqan inay si fiican ula shaqeeyaan shaqaalaha intaa leega lasoo daadejiyey, xafiisyadoodii laga soo saaray, waqtigana ku bixinaya cadceeddaas ay wareegayaan, xaafad xaafad ay u soo gelayaan insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, maayarka oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq u jeediyey xafiisyada dowladda dhulka ay degan yihiin inay xujad u qaataan.
Ta kale waxaa la socota iyaduna phase-kan dhammaan xafiisyada ku yaala caasimadda wax xujad qaatay waa yaryahay. Xafiis markaa dhulkaa sheegan karaa inuu leeyahay ma jiro marka laga eego nidaamka dhulka, marka la eego iyo sharciga dhulka. Sababtay tahay xafiiska baarlamanku wuxuu ku sheegan karaa dhulka inuu u leeyahay xujad, xujadaas oo ay ugu qoran tahay baarlamankii deegaanka ay ugu qoran tahay xafiiskiisii. Haddii laakiin ay noqon weydo in xafiiska uu u qaatay isaguna xujad ama lahaansho dhul, waxay noqonaysaa inuuna ka duwanayn waddada la maraya ee qof kastaba uu sheeganayo, inayna ka duwanayn bay noqonaysaa. Marka madaxtooye ka bilow ilaa heer qabale waa in xujadaha si toosa loo qaato bil gudaheed insha Allahu tacaala. Waa sharci, sharcigana qof kastaba maaragtay waa inuu fuliyo, waa inuu hirgeliyo. Marka arrintaas waxaan ku booriyayaa dhammaan cid kasta oo xafiiska ama madax xafiiseed in ay maaragtay ay fududeeyaan arrintaas, sharcigana ay dhankooda qabtaan, u horseedaan bulshada shacabka ah in iyaguna ay bilaabaan qaaditaanka ama samaysiga lahaanshaha dhulka xafiiskoodaas.
Shacabka iyo ganacsatada oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaa inoo sheegay inay ku qanacsan yihiin qorshahan cusub.
Nidaamkan horta waa nidaam aad u fiican, aad baan usoo dhaweynaa haddaan nahay ganacsatada magaalada. Waana nidaam wax badan ka bedelaya systemkii hore oo ka casrisan, maasha Allah. Marka aad baan idin soo dhaweynaa.
Insha Allah bismillahi kariim, dadka ganacsada kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inay nidaamkan aada u soo dhaweeyaan oo ay ka qayb galaan oo ay qaataan xujadaha qaybtooda cusub.
Isku soo wada duubo, shaqaalahan uu maayirka horkacay ayaa bilaabay inay guri guri u galaan xaafadaha magaalada Jigjiga. Anisiis Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.